Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aani alkariim wadaraasaat alislaamiya waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adaraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba daraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhawow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aani alkariim wadaraasaat alislaamiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkiinan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idin soo gaadho videogan. Run ahaantii maalmahan waan ka yara maqnaa YouTube-ka oo waan yara mashquulay, laakiin insha Allah waan kusoo noqonayaa aniga oo qisas iyo barnaamijyo runtii aan isleeyahay waxtar ayay leeyihiin kusoo noqonayaa bixawlillaahi wa quwatih insha Allah. Walaalaha qaaliga ah ee haya qisas iyo ilo tali amba barnaamijyo raba inay kaga soo qayb galaan, waxyaabahay rabaan inay kaga soo qayb galaan walaaluhu channelka, insha Allah telefoonkayga waxay ku arkayaan qisaskii hore ayaan cunwaanka ku qoray, dhowr qisadood baan cunwaanka ku qoray nambarkayga, halkaasi ayaa igala soo xidhiiri kartaan. Telefoon dhacaya oo sida toosa loo soo diro runtii ma qabto, sababtoo ah dadku way fara badan yihiin. Igala soo xidhiidhaya channelka. Marka idinkoo mahadsan, qofku markuu fariin iisoo faro amba iisoo duubo amba iisoo qoro oo igu yidhaahdo ma waxaa tahay Fatima Muna, nambarku ma ii saxsan yahay, cod baan usoo duubaa si uu codkayga u garto oo aan u sheegayo inaa channelkii nambarkii channelka uu sax ku yahay. Halkaasi markaasi aan idinkaga codsanayo amba qoraal amba cod in aa kusoo gudbisaan barnaamijyada waxa aa kaga qayb galaysaan. Marka waan ka cudur daaranayaa telefoonka dhacaya markiiba ma qaban karo, laakiin qisada qofku markuu soo diro amba barnaamijka wuxuu rabo inuu kaga soo qayb galo waan ku celiyaa haddii loo baahdo, haddii kalena cod baan u duubaa qofka, kolba sida teleefoonaadku iigu badan yihiin amba sida aan jaanis u helo. Haddaba walaalayaal, runtii barnaamijkani ma aha qiso, barnaamijkani waxa weeyaan talo iyo waano. Runtii maalin walba waxa la yani waxaad moodaa maalin walba oo aynu noolaano waxaa inagu soo kordha waayo aragnimo, khibrad, afkaar iyo weliba runtii wax badan oo casharo ah oo adduunyadu ay ina barayso iyo nolosheennu. Waxa dadka qaar waxay ku mahmaahaanba oo mahmahaha reer Muqdisho ay ku mahmaahaan, cimrigaagu dheeraada geel dhalaaya ayuu ku tusaa. Maalin walba waxbaa la arkaa wax aanad soo dhanahayn, yani magaranaysaa waad ka fikiri doontaa amba way kusoo mari doontaa amba waxyaaba noocaasa. Haddaba adduunyadu waa khibrad socota, waa casharo socda oo intaynu nool nahay jaamacadda adduunyada ayaynu ku jirnaa oo casharada aynu ka baranayna. Walaalayaalow, wax kale ma aha, runtii barnaamijkan gaaban waxaan jecelay talo halkan inaan kasoo gudbiyo oo taladaas ay ku socoto waalidiinta. Wax badan baan caruurta iyo xuquuqda ay caruurtu inagu leeyihiin aan ka hadlay. Runtii wax badanna waan ka hadlay waalidkeenu xaqa uu inagu leeyahay, laakiin marar badan ayaa runtii aan ka gaabiyey xuquuqda nafteennu inaga ay inagu leedahay. Waxa aan rabaa halkan in aan runtii kasoo gudbiyo talo ku saabsan dadka waaweyn, amba waalid ahow oo Ilaahay kugu manaysto oo Ilaahay kugu arsaaqo awlaad, amba waxaad ahaataa qof aan Ilaahay awlaad siinin, in siday doontaba ha ahaatee, kol hadday aad tahay qof weyn oo maanta shaqaysta oo xoog ah oo dhaqaale soo galo, amba shaqayso amba ha shaqaysan, laakiin dhaqaale soo galo, ilaahuma cidi ku biilisho maaragtay oo biil ha lagu soo diro amba cayr qaado amba sidaa doontid baa kolley qof dhan oo nool markaa tahay wuxuunbaa kusoo gala, amba ha yaraato amba ha weynaato. Run ahaantii waxa aan idinkula talinaya iyo sababta aan taladaa u keenay waan sheegi doonaaye. Haddii aad tahay qof weyn, haddaad tahay waalid caruur haysta, iyo amba aad tahay qof aan ubad haysan laakiin qof weyna, wuxuu doonaba dhaqaalaha kusoo gala ha ahaado, ha yaraado, ha badnaado, ha weynaado.
Waxa aan idinka codsanayaa inaan naftiina, aniga naftayda ayaan kula talinayaa iyo idinkaba, maaha tala anigu aan ka baxsanahay, taladan naftayda iyo idinkaba aan idinkula wada talinaya, oo ah inaynu aakhiradeena waxu dhigano. Oo marar badan ayaynu sadaqaysanaa maalka inagoo u niyeynayna waalidiinteenii, khaasatan kuwii geeriyooday, amwaadkii naga geeriyootay, Allah u naxariisto amwaatana wa amwaat almuslimiina jamiican. Iyo marar badan waxyaabo badan muraad baan leeyahay sadaqada loo bixiyaa. Waxaynu bixinaa awlaadaynu Ilaahay noo toosiyo, waxaynu bixinaa waxse asbaab badan, dembi dhaaf dabcan ayaa ugu horeeya waxa uu qofku sadaqada u bixinayo. Ujeedada laakiin maanta aan hadalkan ka leeyahay waxa weeyaan, marka madrasad la dhisayo amba ceel la qodayo amba masaajid la dhisayo, amba xataa maha qasab masaajid la dhisayo ee waxaa laga yaabaa masaajid laga bedeliyo rooga, laga bedeliyo daahyada, la rinjiyeynayo, waxaasoo dhan waa sadaqa jaariya. Kutub la dhex dhigayo, kutubta Qur-aanka amba kutubta kale ee diiniga ah, waxyaabahaasoo dhan oo sadaqa jaariya ah. Badanaa waxaynu u niyeynaa markay sadaqa jaariya noqoto amwaadkii naga geeriyooday, waalidkii naga geeriyooday, Allah u naxariisto, ummadda oo dhan, muslimiinta oo dhan Allah u naxariisto, amwaat almuslimiin oo dhan, amwaadkeenaynu u niyeynaa. Laakiin waxaa halkan aan talada idinku soo jeedinaya waxa weeyaan, sadaqad jaariyada oo aad jeclaan lahayd markaad geeriyootid in laguu soo sadaqeeyo, sadaqa jaariya ah kuwa amba hadday ceel tahay biyaheeda laga manaafacsado, haddii uu tahay barkad biyaha barkada laga manaafacsado, haddii ay tahay masaajid, haddii ay tahay qeyb ka mida masaajidka, haddii ay tahay qeyb ka mida madrasad, yacni sadaqadaas ah sadaqa jaariya. Sadaqada jaariyadu waa shay la manaafacsanayo muddo dheer oo intaa la manaafacsanayo ajarka qofkaasi u socoto. Anugu maanta waxaan idinkula talinayaa, naftaydana aan kula talinayaa, intaynu nool lahay sadaqadeenii jaariyadda ahayd aynu sii samaysano intaynaan geeriyoonin. Waayo, sababtaan saa u leeyahay maxay tahay? Sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan, miyaynu hubnaa ubadka aynu adduunka kaga tegaynaa inay noqonayaan dad bakhayla ah iyo inay noqonayaan dad faxala, inay ka fikiri doonaan, inay inoo quuri doonaanba? Caruuraha qaar baa, yacni bani aadan weeyaan caruurtu, dadka qaar baa noqonaya markay waaweynaadaan dad selfish ah, dad naftooda uun ka fikiraa. Dadka qaar baa noqonaya, caruuraha qaar baa, Ilaahay inoo wada toosiyo. Laakiin waxaan ka wadaa ubadka la korinayo wax walba ayaa kasoo baxaya. Waxaa kasoo baxaya awlaad saalixiina, awlaad inaga fikiraya inagoo geeriyoonay. Waxaa kasoo bixi kara awlaad adduunya qaadato, Ilaahay naguma keenee. Waxaa kasoo bixi kara qaar lacagta jecel oo bakhayla, sababtoo bakhaylkanima mar buu yaraa. Qofka maanta bakhaylka ah ee xitaa iska daa cid kale inuu u sadaqeeyo iyo waalid inuu u sadaqeeyo, naftiisa xataa aan wax maaragtay maalkiisa u quurahayn. Qofka bakhaylkii waxaynu ognahay maalkiisa wuu ka dhintaa, xataa isagiibaaba maaragtay naftiisii u quurin. Yaa waxa weeyaan qofkaasi mar buu yaraa, hadduu weynaadayna waalid buu leeyahay, hadday rabaan ka geeriyooday. Marka ujeedada aan leeyahay waxa weeyaan, ubadkeenna wax wanaagsan baynu ka wada rajaynaynaa, ubad saalixiina oo caabidiin ah oo yacni kariimiin ah oo deeqsiyaal ah oo adduunkeenna iyo aakhiradeenaba inagaga farxiya, inagoo nool iyo inagoo geeriyoonayba baariin inoo noqda ayaynu ka rajaynaynaa. Qaabkaana waynu u korinaynaa adduunyadoodii iyo aakhiradoodii wixii ay isku tari lahaayeen adduunyo iyo aakhiraba waynu baraynaa, hadday tahay cilmi maadiya iyo hadday tahay cilmi diiniyaba. Ha yeeshe anigu maanta iyadoon arkayo adduunyadu noocay u socoto, khaasatan marka aan magaranaysa wadamada reer galbeedka iyo xaaladuhuse u socdaan iyo magaranaysa tarbiyadda ciyaalka, si kastoo waalidku ugu tarbiyadeeyaan, qaabka ciyaalku uga falceliyaan waxyaabaha qaar aan arko oo aan maaragtay yani ka warqabo. Waxaan kula talinayaa waalid kasta, cidna ha ka suganine, aduu sadaqadaadii jaariyadda ahayd sii samayso. Ma aha taasi dhaliil ilmahaaga aan dhaliilayo, ma aha ilmahayga aan dhaliilayo, ma aha ilmaha muslimiinta aan dhaliilayo, laakiin sideedaba maanta waad shaqaysataa amba waxbaa kusoo gala, xoog baatay, maskaxdaadu waa fayowdahay, go-aankaaga adiga ayaa gacanta ku haysta. Adigu maanta naftaada adduun iyo aakhiraba waxu dhigo, oo sadaqada jaariyadda ee aakhira aad rabtid inaad manaafacsatid adigu maanta adduunka kusii samayso oo naftaada u niye, sidaad waalidiintaadii iyo dadkaagii geeriyooday ba Allah u naxariistay aad u niyeynaysid. Oo Allah wada naxariisto amwaat almuslimiin amwaatana jamiican.
Haddaba ujeedada aan leeyahay aan caynkaa u leeyahay waa maxay? Had iyo jeer ciyaalka, khaasatan ciyaalka qurbaha ku koray, waxaa laga yaabaa haddaad tidhaahdid xawaalad baan tegaya, lacag baan u diraya waalidkay amba walaalahay amba in adeerkayo dhibaataysaan amba qof faamiligayga aho wax u baahan, waxaa laga yaabaa marar badan inay kugu jawaabaan, "Waay hooyo, waayaad u bixinaysaa lacagtaasi?" Amba "Aabba, waayaad qofkaa lacagta ugu diraysaa? Muu shaqaysto isagu? It's not fair, cadaalad ma aha, lacagtayada in loo diro cadaalad ma aha," inay yidhaahdaan. Anugu malihi caruurta lacagtooda hala weydaariyo, caruurta hala dayaco, laakiin marar badan caruurta waxaa laga yaabaa, la yaabna ma laha oo bii'addii ay ku koreen ayuunbay qasab wax ka qaadanayaan. Marar badan ciyaalada qaar waxaa laga yaabaa inay dusha inooga eegyihiin, laakiin qalbiga ayna inooga eekayn oo wax badan oo dhaqanmadeenii ah inayna lahayn. Anigu markaa anigoon dhaliilayn ubadkeenna, khayr badanna ka rajaynaya ubadka Soomaalida oo dhan iyo ubadka muslimiinta oo dhan, wanaagna la jecel, wanaagna ugu duceeya, haddana waxa waane iyo wacdi iga ah: waalidow, sida aad adduunyada yacni usha dhexda ka qabo, ubadkaaga waxtar, waalidkaaga waxtar, walaalahaaga waxtar, naftaada waxtar, naftaadana aakhiradaada wax usii dhigo, aakhiradaada wax usii dhigo, oo waxaad sadaqaysataa oo aad dhigataa masaajidada iyo madrasadaha iyo dugsiyada qur-aanka iyo maxay hayday ceelasha. Qaybaad leedahay, qaybtaa aniga ayaa iska leh oo aakhiradaydii usii dhiganaya, sababtoo ah ma ogid adduunyada dadka aad kaga tegaysaa inay wada noqonayaan dad wada deeqsiyaala, inay wada noqonayaan dad sadaqada iyo qiimaheeda wada og, inay noqonayaan dad magaranaysa xasuusto arintaasi. Waxaa laga yaabaa inay adduunya mashquuliso, waxaa laga yaabaa adduunya jacayl inuu ku dhaco. Aakhiri zamaanka ayaynu joognaa, dadku lacagta mooro moor aakhiri zamaanka way sii jeclaadaan, way sii jeclaadaan, adduunyada ayay dadku isa sii siiyaan. Waa wax axaadiistii nebigu sheegtay, maaha dhaliil anigu aan cidna ku dhaliilayo. Marka walaalayaalow, aniga waano ayay iga tahay, wax badanna waan arkay, iskama hadlayo. Dadkan maaragtay youtuberleyda amba dadka maaragtay bulshada la hadla ma aha dad yacni dee intooda macquulkiihi ma aha dad iska hadla oo waxaanu ka hadlaynaa wax badan ayaa jira oo aanan amba aanan rabin inaanu afka ku bayaaniyno amba shakhsiyaadka iyo qisaska dadkay ku dhacday inaanu sheegno, laakiin aan rabo in aynu waano guud dhammaanteen ka qaadano. Marka ila fahma arintaasi waano guud inay tahay wax is maaragtay aan arkay oo la iisoo gudbiyey oo qisas ah oo aanan rabin inaan faahfaahiyo ay ku xidhan tahay arrintani, amba se casharka aan ka bartay idinkana aan idinka barayo inay tahay qisadani amba arrintani. Marka walaalayaal, aakhiradeenna aynu wax usii dhigano. Haddii 20 caruur adduunka aad kaga tagtay, ha isku halaynin 100%. Dabcan caruurteena waan ka rajeynaya inay noo soo duceeyaan, inay noo soo sadaqeeyaanba, laakiin tii saasay tahayna naftaada adigoo cidba isku halaynin aakhiradaada wax usii dhigo oo sadaqa jaariye ah hadda sii dhigo. Wallaahi waa talo fiican oo meel ku oolah oo wax badan oo aan usoo joogay, oo yacni waxaan usoo joogay, waxaan ka wadaa qisaska iyo waxyaabaha aan bulshada ku arko ee la iisoo gudbiyo casharo kamida weeyaan. Insha Allah kuwii weeleeye ka faa'iidaysta talooyinkaas Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulansiiyo. Aynu u ducayno ubadkeenna, ubadka muslimiinta oo dhan, Ilaahay inuu saalixiin inooga wada dhigo, ubad deeqsiyaal ah oo waalidiintooda sadaqada aan kala bakhaylin, kuwa dhintay iyo kuwa noolna xidhiidhka iyo wanaagga maaragtay aan kala bakhaylin, iyo hadalka wacan iyo ixtiraamka iyo baarinimada. Ilaahay inuu ubadkeena baariyin inooga dhigo. Walaalaha aan ubad Ilaahay ku arsaaqin, ubad saalixiina inuu Ilaahay ku arsaaqo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Walaalayaalow, allahuma aamiin. Walaalayaalow, waxaa halkan aan idiin soo dhigaa si joogto ah culamo laga faa'iidayo qur-aanka hadday tahay iyo diraasaat alislaamiya guud ahaan. Adiga iyo ubadkaaguba qaab online ah uga baran kartaan, ka faa'iidaysta insha Allah walaalayaal, oo la xidhiidha culamadaas aan soo dhigayo nambaradooda insha Allahu tacaala.
Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo khayr kale, waana kale, wacdi kale, qisas kale, ila tali kale, waxyaabo kale oo meel ku oola biidni illaahi tacaala, oo talooyin aakhiradeena iyo adduunyadeennaba ina anfacaya, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
مركز أم القرآن لتعليم القرآن الكريم والدراسات الإسلامية waa markas online ah oo ka caawinaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adaraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba daraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhowow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aan alkariim wadaraasaat alislaamiya.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.